Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa dhagaysatay dacwad ka dhana shan qof oo lagu soo qabtay qaadkii dalka laga joojiyey muddada cayiman, sababtuna ahayd xanuunka COVID-19 ee faraha baas ku haya adduunyada. Xukunkan oo ka dhacay xarunta maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayay shantan qof ku xukuntay xabsi dhan 2 sannadood iyo ganaax lacageed oo dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Waxaanay maxkamadda gobolku dowladda ku wareejisay gaadiidkii jaadkan lagu soo qabtay oo dhammaa saddex gaadhi. Xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee qaranka Cabdifataax Yuusuf Cabdi 5 daqiiqo ayaa sheegay qodobada ay ku xukumeen eedaysanayaashan iyo xeerarka u fasaxaya in lala wareego gaadiidkan iyo warar kale oo lagu baahiyey baraha bulshada.
Maanta xafiiska xeerlaanta gobolka Maroodijeex waxaan soo eedeynay shan eedeysanayaal. Waxaana ku soo eedeynay qodobada kale ah 505 xeerka ciqaabta guud, qodobka 184, 196, 195 ee xeerka kastamada Somaliland. Maxkamaddii markaan hor keenay waxay ahaayeen dad da-doodu aada u yaro waaweyn tahay. Maxkamaddii horteedii qiraal bay ka bixiyeen waafaqsan qodobka 108 xeerka habka ciqaabta. Waxaana sheegeen inay dembigaa u bareereen oo ay qirteen oo ay yidhahdeen hana loo fudeediyo. Maxkamaddina wuu tixgelisay in maadaama hawshii ay fudeedeeyeenoo maragyadii, waxyaalihii dacwadii dheeraan lahaydba ay fudeedeeyeen. Maxkamadiina go-aan bay kasoo saartay oo wax difaacana meel ahaan may difaaceen. Waxay sheegeen in waxaan ay bareereen loo fudeedeeyo. Maxkamaddii waa u fudeysay 2 sano iyo 3 milyan midkiiba iyo baabuurtii loo wareegay ayaa maxkamadda ku xukuntay. Haddaba dadweynaha ilaa shalay ilaa daraad baraha bulshada waxaa ka muuqatay waxyaalooyin fara badan oo leeyihiin qaabkee loola wareegaa, dhaliilooyin fara badan oo iska jiray. Haddaba xeer dadka qaarkoodna weliba ay lahaayeen xeerkii mukhaadaraadkii waxyaalooyin ay eegayaan. Eedan aanu eedeynay maxkamadda go-aan kaga soo saarsa mar walba horta waxay waafaqsantahay waa xeerka waxaa la yidhaha xeer 73/2016 oo ay soo saareen baarlamaanka oo sharciga ah. Xeerkana waxa uu jideynaya waxyaalooyinka la mamnuucay inay jiraan. Haddii hanti la mamnuucay ay jiraan oo maxkamaddu ay xukunto, sababaha loola wareegayo oo ciidanku la wareegayaan 195 baa sheegaya oo 196 baa sheegaya xeerka kastamada Somaliland, halka dadweynuhu aanay sheegin qaarkood waxyaalooyinka qaabka loola wareegayo. Shuruudaha uu ku xidhayaana waxa weeyaan badeecooyinka aan ku habboonayn in la soo gala ee la wareejinayo ee la mamnuucay ee haddana dadku ay badeecooyinka ay la soo galaan. Badeecooyinka waxaa ka mid ah inay yihiin gaadiid, inay yihiin diyaarado, marka xataa xooluu sheegay xeerku. Haddii xoolaha xitaa waxyaalaha ku wadaa in lala wareegay xeerku intaa buu sheegaya. Xeerkana waa xeer baarlamaanka soo baxay, halka xeerka mukhaadaraadku uu ka duwan yahay qaab. Dee qodob walba iyo ciqaab walbana way kala duwan yihiin. Xeer walbana dee xeer xeer la mid maaha. Xeer walba wuxuu leeyahay qodob gooniya, ciqaab gooniya. Xeerkan haddaba imika lagu eedeeyaana wuxuu mar walba ka mamnuucayaa in wax la mamnuucay. Wixii la mamnuucayna waxa weeyaan waa qaadkaa la joojiyey, guddida heerka qaran ay joojisay. Qaadkii waa la mamnuucay, gaadiidkii ay kusoo geliyeen la mamnuucayna guddidu ay sheegtana xeerkana ku qorantay qaabkii loola wareegayo.
Garsooraha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex Xasan Axmed Maxamed oo ku dhawaaqay xukunkan ayaa sheegay.
Ka maxkamad ahaan maanta waxaa lana horkeenay shantaa eedeysane. Shantaa eedeysane maxkamaddu waxay ku heshay dembi, waxayna ku xukuntay mid sano, mid walba 2 sano xadhig ciqaabeed iyo 3 milyan oo ganaaxa. Waxay sidoo kale qaranku la wareegay, maxkamaddu la wareegtay baabuurtii gaadiidkii kala duwanaay ay ku sideen oo iminka ku wareejin doono booliska inta xukun kama dambaysi kasoo bixi doono, insha Allah.
Maxamed Faarax Garbiye oo ka tirsan saraakiisha saldhigga Gacan Libaax oo gawaadhidan la wareegay ayaa isaguna sheegay.
Kabilays ahaan waxaanu ku qanacnay xukunka maxkamadda gobolka iyo xeerlaalinta ay ku wada qanceen. Waxaana la wareegnay furayaasha baabuurta mukhaadaraadka lagu soo qabtay, waxaanuna si karaamo iyo xushmad loogu wareejin doonaa saraakiishii naga sarreysay. Wabilahi towfiiq.